Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa saaka kormeeray goobaha lagu gelayo imtixaanka dufcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran ee gobolka Maroodi Jeex. Imtixaankaasi oo saaka guud ahaanba ka bilaabmay dalka. Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Cusmaan Mu'adinka, ayaa markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in tirada guud ee saaka imtixaanka Shaqo Qaran u fadhiisata ay tahay 3393 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu joognaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir oo ka mid ah 14-ka goobood ee imtixaanku ka socdo. Guud ahaan dhallinyarada imtixaankan saaka uu bilaabmay waxaa weeye 3393 wiilaliyo gabadhaba ah oo Somaliland oo dhan ka kooban, oo ah intii buuxisay shuruudihii loo dhigay ka qaybgalka Shaqo Qaran. Imtixaankan waxaa loo qaadayaa tartanka dafcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran, oo haddii Alla yidhaahdo, haddii Alla idmo, intay ku guulaysataa ay ka mid noqon doonaan dafcadda saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada guud ahaan, wasiirka laga soo bilaabo, xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddoonada waxbarashada gobolada iyo howlwadeennada wasaaradda ilaa kormeere ilaa supervisors, dhammaantood hawsha qiimaha leh ee ay hayaan ee qaranka u hayaan iyo imtixaankan maanta la qaadayaba aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada. Waana hawl qaran oo la wada leeyahay. Qaybtii kusoo aaday wasaaradda waxbarashada ay tanna ka mid tahay. La-aantoodna wax alla wax noo suurtogeli lahaa ma jirin. Ilaahay baa mahad leh. Imtixaankaas wuxuu inoogu bilaabmay si nabadgelyaa, iyadoo nidaamkii la waafajiyey imtixaanka oo miis walba arday keliyii fadhiyo imtixaanka u tartamaya. Hadhowna nidaamka loo sixi doonaa uu noqon doono iyadoo magacu qarsoon yahay in macalimiintu saxdo, code number uu sito. Waxaasoo dhami waxa weeyaan nidaamka lagu ilaalinayo cadaaladda dhallinyarada tartamaysa, in intii Ilaahay u qoray ay soo baxaan, ay ku soo baxaan qalinkooda iyo aqoontooda iyo kartidooda. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dhallinyarada maanta imtixaanka u fadhiisatay nasiib wacan. Intii Ilaahay u qoray baana heli doontaa. Intaasaan kusoo koobaya.
Gobolka Maroodijeex ka bilaabmay imtixaankii Shaqo Qaran, kaasoo gobolka Maroodijeex ama magaalada Hargeysa ay ku geli doonaan afar goobood ama afar dugsi oo kala ah Maxamuud Axmed Cali, Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo dugsigan aynu haddeerta taaganahay oo ah dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir. Totalka guud ee gobolka Maroodijeex geli doonaana ay yihiin 1127 arday. Ilaah baa mahadda iskale fursadaana siiyey ardayda jaamacadaha. Waxaana aad aad iyo aad aan ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee fursaddaa siiyey, iyo guddoomiyaha Shaqo Qaran, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, iyo guddoomiyaha degmada waxbarashada Amine Casiir, iyo guddoomiye hore Xuseen, iyo madaxa Shaqo Qaran. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin howlqabadka, waxqabadka ama activity-ga aad maanta ka qayb qaadanaysaan. Dhammaanteen aynaynu u soconno sidii habsimo socod wanaagsan oo imtixaankani u suuroobi lahaa. Imtixaankani iminka intaanu soo marnay, goobahaanu soo marnay, aad iyo aad bay u deganaayeen, oo dugsigii labaad aynu haddeerta marayno. Waxaana filayaa si aad u degan oo kaam ah oo ardaydu ay dabaqeen cabiradii ama measurementkii Covidkana ay cabireenna ama ay fuliyeenna ayaa ka muuqatay. Waxaan filayaa shaqo wanaagsan inay maanta inoo qabsoontay.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.